Diyaaradihii muxuu ahaay droniska ahaayo toddoba xabaa bay soo kiciyeen, toddobadiiba dhulkaa lasoo dhigay. Afar nin baa dhaawac sahlani gaaray, toddobadiina waa lasoo riday. Marka waa iska hadee waa iska xaalad argagixisaba iyagu wadal de iyaga oo dhan baaba iska argagixisaa sooma, ama diyaaradaha soo kiciyeen ama maraakiib ha soo maluugeen, wuxuun bay soo maluugayaan, laakiin wax hadeer muxuu ahaa la sheegi karo ma aha. Iyaga unbaa khasaare qabo, khasaaradiina toddobadiiba dhulkaa lasoo dhigay. Awal intii laga soo riday waa ogeyd. Marka taasi wax weyn ma aha. Wixii waa agagaasi kolle uun kolle ciidanku hadda waa og yahay meeshay ku jiraan. Intelligencega ciidanku waa iyo saxanka ciidanku waa soo cadeeyey. Marka wax weyn hadeer oo muxuu ahaaye la faahfaahiyo maaha, waana la og yahay meeshay ku jiraan. Insha Allahuna ciidanku tabixiisa si muxuu ahay ciidan buu isticmaalaya haddii Ilaahay idmo. Adeer, waxa weye horta hadda ma bilaaban doono, waa bilaabmay dagaalkii dhaweyd oo maalintii dhaweyd baana ugu horreysay. Wejigii labaad waa socdaa insha Allahu. Yay muxuu ahaayey waxina waa la dhamaystiraya, xaaladuna waa fiican tahay, meel fiican bay maraysaa insha Allahu. Qorshaha hadeer halkaasay talaa muxuu ahay barnaamijka ciidanku de public lagama sheego barnaamijka ciidanku waa wax iska kooban.
Intaas aan kaga soo tagno.
Iyaga.
Waa afhayeenka ciidanka ee maamulka Puntland ee howlgallada ee ciribtirka argixisada ee Dacish. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Kow, waxaa arkaysa inuu xataa afhayeenka laftiisa uu inoo qiray nin Tunisian ah ama u dhashay wadankan Tunis ama Tunisia, ninba si u yaqaano, in uu yiri waa isdhiibayaa, balse ninkii ay qalab ay ku rakibnaayeen. Nin kale Ugandhiisa shalay isna waxaa laga qabtay dowlad deegaanka, isagii baasaboorkiisa soo dhaawacay ku yaalaan. Kuwo kale waxaa laga qabtay Garowe korkeeda oo caddaan ah. Nimankii horta waa firxadeen, meelay istaagaan iyo meelay ku hoydaan ayay laayihiin. Xaalku waa ku adkaada. Hadda ninkan Tunisiyaanka afhayeenka wuxuu sheegay in isagoo dhaawacan uu isku xiray haddana qalabkii qaraxa oo uu yiri waa isdhiibaya. Ciidanku way ka shakiyeen, xabad bay ku rideen, hawadaasuu qabtayba asagii qaraxiisii, waa qarxay ninkii. Maalin labaad waxaa ogeydeen muxuu ahaa Jeneraal Fuaad Xanaano mayd dhintay in isna loogu xiray mataqaana saasoo kale qaraxyo. Marka nimankan ma meydba, ma dhaawacba, ma ku noolba, kulli wax dhanba way wada miinaysan yihiin. Cid la aamini kara mataqaana malaha. Cidda isoo dhiibta shan ku dhufta, maca salaam. Waayo Soomaali ma aha, lagu kula ma laha, diin kulama wadaago, waxaas kutiin ma laha. Waa nimankaas mataqaanaa ee khawaarijta. Saa daradeed marka waxa kaa celin karo waa qoriga gumciisa wey, taa maa loo kala baxaya. Waxaa weeye dadka shacabka si wanaagsan bay mataqaanay u shaqeynayaan, inkasta oo kuwa badan oo kuwa yar dhaandhehe oo xun ay jiraan, kuwa yar oo xun ay jiraan oo garab siinayo nimanka, ama waddaha tusiyaan ama guriha ku dhuumiyaan ama wax un la sameeyaan, bal nimankaa garab u noqonayo way jiraan. Laakiin shacabka 99% waa shacab wanaagsan, jecel nabadda. Nimankaana mataqaanaa meel ay ku dhuuntaan ba u diidan oo ka hor taagan. Hadda nimankan, ninkan laga qabtay muxuu ahaa dowladdaanka Etoobiya saan maqlayay waa Ugandis. Waddankiisa 90% waa gaalo, qaarkood diin male. Saasoo ay tahay wuxuu dhahay waxaan diin gaarsiin buu kuleeyahay mataqaana dadka Soomaalida. Marka meesha aysan diin ahayn nin kasta mataqaana wuu arkaa loosoo shaqa tegay, meel loosoo shaqa tegay wey. Waayo maxaa keenay Ugandiska, maxaa keenay oo Tanzaniaka, maxaa keenay oo Tunisia, maxaa keenay oo Nigeria, maxaa keenay oo maxaa keenay Yemantan, oo maxaa keenay mataqaanaa nimankan caddaanka ah, caddaan iyo madow meesha maxaa wada keenay, oo Ormadan ordi maxay ahayd, Axmaarada socota maxay ahayd? Waa meel loo tashaday, meel loo tashaday weeye. La doonayay inaysan nabadgelin dadkaas, nabadgelyo aysan helin dadkan Soomaaliya, la cirib tiro, la baabi'iyo ayay ahayd.
Ajandaha sidaasuu horta mataqaana yuu ahaa, laakiin dadka Soomaalida iska fahmeen, waana kuwa duulaanka mataqaana ku qaaday. Xaaladdu meel fiican bay mataqaana yay maraysaa. Xog ciidan weeye oo wax badan oo ogahay ma sheegi karo. Waan hayaa waxyaalo badan oo tiro badan oo lala soo wadaagay yaa jira, laakiin de wax kastood maqasho inaad halkan ka sheegta ma waxan wax social media la ogol yahay weeye. Waxna waxaa weye sirri oo ciidanka iyo sirtooda u gaaraa weye. Marka wixii ciidanka sirtiisa ah inaga banaanka keeni mayno, laakiin wixii guud ee muuqdo ama saxaafadda loo ogol yahay baan ka hadlaynaa. Maalimadii shalay Nairobi waxaa ka dhacay xaflad lagu taageeraya ciidanka. Xafladdaas taakula ayay ahayd. Ciidanka mataqaana ayaa lagu ururinayay wixii ay ku diriiri lahaayeen, haddii gawaar noqon lahayd, hadday qor noqon lahayd, hadday diris noqon lahayd, hadday cunto noqon lahayd, wax walbaba. Waayo maanta dowladda dhexe oo lagu tashado mataqana meesha ma joogto. Marka waa in maamulka si asaga inuu isku tashado wey, dadkiisa inuu ku tashado. Dagaalkana markii la qaadayay waxaa loo qaaday isku tashi dadweyne, in dadka dadweynaha ah in lagu tashado jeebkooda waxa ku jiro. Waxaan aada loola yaabay 99% dadkii meesha wax bixinaya dumar bay ahaayeen, gabdho yarar bay ahaayeen, maamo waayeel bay ahaayeen, hablay ahaayeen. Raggii lama hayo. Raggii wax bixiyey shan kama badneen. Wixii wax bixin ama dahabkooda bixinayay ama bixinayay mataqaanaa lacagta dollarka ama lacagta shilinka bixinayay ama wax walba bixinayay hablahay ahaayeen. Taas waxay ku tusinaysaa kaalinta ay hooyooyinka Soomaaliyeed ay kaga jiraan bulshada, gaar ahaan bulshadooda, dal jeceelkooda, diin jeceelkooda yaad ka garan kartaa. Ciidanka furinta ku jira diriraya iyaga kamaysan seexan, kamaysan ladin, halka ragga qurbaha jooga iyaga ay intisa TV u fiirsaan iska dan ay iska galeynin. Iyaga waxay galeen inay WhatsAppyaha gurubya ka furaan oo ay lacaga raadiyaan, inay mataqaanaa ay dhiig shubaan, inay mataqaanaa ordaan, inay goobiyaan, inay qayliyaan, in wax walbaba ay ciidan ku garab taagan sameeyaan bay yay bilaabeen. Ma fariistaan, habeen maalin way ordayaan, ciidankaasay garab u yihiin maadaaysan qoriga aysan wadan. Ragga qurbaha joogayna Ilaahay baa xaalkooda og, Ilaahay ayaa xaalkooda og. Aad baan uga qiirooday markaan arkay hablaha yaryarka ee hantidooda mataqaana bixinaya, raggii taajiriinta ahaana ee waxooda iska haystaan. Berri markii waddanka laiskugu tagana shafku ku garaacan gabadha mataqana waa la riixi, waana gabadha dhulka xoreysatay, dahabkeeda ku bixisay, doolarkeeda ku bixisay, wax walbaba. Hadday maanta jaga yar soo doonato mataqana waa la riixi. Marka waddankeena wuxuu ka dhiman lahay waa dumarka. Markasta waxa mataqaana cadow ka difaacay waa iyaga, waayo ragga iyaga goobinayo, iyaga hantida bixinayo, iyagaa garab taagan wax walbaba. Waad ogeedin hadda Laascaanood markii la xoreynayay dumarka xorey, rag way dirayin haa, laakiin dadkii waxaan la daba taagnaa oo askarta ay ka dhiman weyday dumarkay ahaayeen. Wax walbaba siinay, rasaas hadday noqoto, hadday baaki noqoto, hadday gaadiid noqoto, hadday cunto noqoto, waxay noqotaba dumarkaa mataqaana ayaa bixinay. Marka waxaa weeye dumarkana Ilaahay mataqaanaaye ha wanaajiyo, waxay haystaanna Ilaah u badiyo. Waxaan fiili hadday hanti badan lahaan lahaayeen in waddanka Soomaaliya qani uu noqon lahaa, wax badan iska bedeli lahaa. Waa mahadsantihiin.